Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, kulanti wacan oo wanaagsan biidni illaahi jala wacalaa. Waxa aan jecelahay maanta inaan idinla wadaago qiso yar. Qisadani waxa ay ku saabsan tahay saddex nin oo saaxiiba ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa ay u baxeen dhul miyi ah ama ay ah ayay u baxeen. Saddexdii nin iyaga oo wada jooga ayaa waxa ay heleen sanduuq dahab ah oo kaynta meel ka mid ah lagu qariyey. Way fureen, waxay arkeen, waaw, waa dahab. Kadibna waxa ay ku heshiiyeen in ay saddexdoodu si siman u qaybsadaan dahabkan ay heleen. Mid ka mida ayaa waxay ku yidhaahdeen, waar hebelow, dee miyi baynu joognaayo, cidlaynu u soo baxnay, dahabna waynu hellay. Waxaad samaysaa intaad magaaladii ku noqotid cunto aanu cunno noo soo qaad. Ninkii wuu baxay, wuxuu u lugeeyey magaaladii. Intii uu magaalada kusii socday ayaa waxaa ku dhalatay aragti cusub oo odhanaysa, warniyahow, dahabkani dahab fara badan buu ahaa, maxayba saaxiibadaa kuula qaybsanayaan, maad keligaa qaadatid? Kadibna wuxuu ka fikiray, sidee baan labadan saaxiib ee dahabkii iyagu la jooga aan uga takhallusaa? Shaydaanku waxa uu sheegay aragti odhanaysa oo cuntaad soo iibinaysaa, cuntadana iyagaa cuni doona, maad sun ugu dartid cuntada? Kadibna cuntadii ayuu soo iibiyey, suntiina wuu ku soo daray, isaga oo faraxsan oo isle saaxiibadaa marka ay suntan cunaan markiiba way dhiman doonaan, adiguna sanduuqaaga ayaad dhinaca qabsan doontaa oo la tegi doontaa, nolol aad ku riyoonaysay oo aada u qurux badan, guri aada u qurux badan, meel cajiibaad ku noolaan doontaa. Inta noloshaada kaaga hadhayna dahabkan baa kugu filan oo markaa aad uma baahanaysid inaad shaqaysid. Intii uu ninkani maqnaa ee uu dhagarta iyo mishinka u dhigayay saaxiibadii, labadii saaxiib ayaa hadal isweydaarsaday. Mid ka mida ayaa yidhi, waar hebel, hebel waa kana wuu inaga maqan yahay, waxbuu inoo doonay, maxaynuba hebel u sugi, maynu labadeennu hantidan qaybsanno oo sidaa halkii aynu saddex qaybood ka dhigi lahayn maynu lababa u qaybsanno oo inagu qaadanno. Aragtidii kii kale wuu soo dhoweeyey, waxaanay isku raaceen marka uu saaxiibkood soo noqdo, maadaama ay laba yihiin, in ay saaxiibkoodan dilaan, dahabkana ay qaataan. Saaxiibkii ayaa isaga oo maskaxdiisu ay u sheegayso dahabkan inuu isagu qaadan doono marka ay nimankani cunaan cuntada ayuu yimi. Waa la isu qabtay, madaxa geedka loola dhacay, dhulkaa lagu dhuftay, ninkaa waa la dilay, nafti baa laga jaray. Kadibna waxay yidhaahdeen, war bal intaynan dahabka qaybsan oo bixin, gaaja ina haysee, cuntada laynoo keenay aynu cunno. Cuntadii bay bilaabeen, cuntadii bay cuneen. Markii suntu ay dhiigoodii gashayna labadiiba way dhinteen. Sidaa saddexdii nin ee saaxiibada ahaa nolosha ayay kaga wada baxeen, iyaga oo qaybiba qaybta kale ay dhagar iyo markaa mushkilad la doonayso. Hantidii waxaan oo dhan oo dembiga loo sameeyeyna meeshii ayay iska taallay oo saddexdii midna ma calfan. Qisadaa maxaynu ka qaadanaynaa? Qofka Soomaalidu waxa ay ku maahmadaa oo tidhaahdaa, god hadimu ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana ma ogid. Marka aad shaqaynaysid ama aad ummad la dhaqmaysid, ha ku fikirin sideebaad dadkan kale wax u gaadhsiisaa. Ha ku fikirin dadka kale inaad lugoysid oo dhibaato u geysatid si aad adigu meel u gaadhid. Ku fikir adigu seebaad wax u heshaa, horumar u samaysaa, walaalahaana seebay iyana wax u helaan. Haddii aanad iyaga ka fikiri karayn, ugu yaraan lugooyaha u geysan. Waxaa la yidhaahdaa xasad. Xasadku waa in aad nimcada iyo wanaagga naftaada la jeceshahay, dadka kalena lugooyo iyo nimcada ay haystaan inay ka baaba'do aad la jeceshahay. Nabiguna sal slam wuxuu tilmaamay in xasadku uu xasanaadkii iyo ajarkii aad shaqaysatay uu cunayo sida dabku uu xaabada u cuno. Marka dab xaabo lagu shido, sida ay xaabada u dhammaato oo hadhow ay u noqoto dambas, Ayaa wixii aad shaqaysatay, salaadii aad tukatay, sakadii aad bixisay, sadaqadii aad samaysay, wanaaggii aad shaqaysatay oo dhan, haddii aad xaasid tahay, saasay kaaga baaba'aysaa. Waxa aynu markaa, walaalayaal, isku boorinaynaa waxa weeye, shaqo kasta oo aad ka shaqaynaysid, si kastoo aanay shaqadaa kaaga soo gelayn wixii aad mudnayd, weligaa khiyaanaha isku dayin, weligaa cid inaad lugoysid oo waxyeello u geysatid ha isku dayin. Qof baa wuxuu ku odhanayaa, waan shaqeeyaa, laakiin waxaan mudnaa layma siiyo, lacagtan oo dhan inaan soo saara, wax yar haddaan ka qaato waa xaqaygii. Ma aha, shaydaanku yuu kuu sheegintaa. Xaqaagu waa waxa aad ku heshiiseen qofka shaqada leh, waa mushaharka laguu qoray. Wixii intaa ka baxsan, ogow, adiga ayay ku gubaysaa. Hanti xaaraana oo jidhkaaga ama naftaada ama reerkaaga soo gashay wallaanad uga faa'iideyn. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad walaalaha kalena la wadaagi doontaan. Wasala allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.